Waa uu baxsanaa, nafsadiisa ayuu la carcararayaa. Darawalka bajaajlaha waxay ka taagan tahay yaa mar uun askarigan kaa reebo. Cabsi badan ayaa jirta markan. Waa uu quustay, sababtoo ah inta yar uu sidan u ordi karo wuxuu xasuusan karaa boqolaal ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee kaxaysa gaadiidka bajaajka in sidaan oo kale loo dilay. Dabcan waa muuqaal yar oo argagax leh, qofka duubayna waan u mahad celinaa, sababtoo ah wuxuu nafhurnimo u sameeyey muuqaalka noocan oo kalea inuu duubo. Ka hor intaan gudaha u galin muuqaalkan, waxaan kaa codsanaa marka hore muuqaalkan inaad qabatid oo aad sheergaraysid si bulshada dadka la rabay inay ilaaliyaan dadka dhibka u geysanaya, waa askarta ugu horeyso ragga noocan oo kale ah in bulshada laga qabto ee iyagu qudhooda markaa tababar iyo u naxariisashada bulshada lasoo baro. Dabcan waa qabatay waana sheergaraysay. Muuqaalkana meel fog ayuu gaari doonaa. Askariganna waxaa rajeynayaa in lasoo qabto, cadaaladana la horkeeno. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inaad maqashid bajaajla ayaa la dilay, bajaajlaha ayaa khaldanaa, way murmeen. Laakiin eeg darawalkan, waa uu cararayaa, waa uu baxsanayaa. Mararka qaar wuxuu xasuusanayaa saaxiibadiisii sidaan oo kale in loo dilay. Maanta waxay ka taagan tahay yaa mar uun kaa reebo inkaar qabahan, yaa mar uun kaa reeba, kan wuu ku dili rabaa. Wuu ordaa, wuu ordaa, wuu ordaa, cid ka celinaysa male. Waxaa kaaga daran halkan waxaa taagan askar kale, laakiin cid walbaba indhaha ayay ka eegaysaa. Waa naxariis darro midii ugu dambeysay, laakiin darawalkan lama dilin. Hadda waa uu nabad qabaa, isagoo nabad qaba ayuu halkan ka tagay. Bilowgii toddobaadkii hore waxaa lagu dilay degmada Kaxda darawal bajaajla ahaa. Askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa dilay. Wuxuu u dilay keliya iqaad halka aan doonaya igey iyo wadooyinka qeybo kamid ayaa xiran. Waa intii booqashada uu ku joogay madaxweynihii Jabuuti, wadooyinka ayaaba iska xirnaa. Halkan marka ma ahan muuqaalkan markaas, muuqaalkan waa shalay. Waxaa laga duubay wasaaradda arrimaha dibadda horteeda. Waa askari ka tirsan ciidamada bar control ee wasaaradda arrimaha dibadda horteeda joogo. Kaaga daran waxaa ka go-an askariga ninka inuu dilo. Dhowr xabad ayuu korkiisa ka riday. Caadiyan waxay ahaan jirtay xitaa qofka hadduu kugu soo aadiyo bistoolad ama qori, qofkaas waxaa la dhahaa magtiisa ayaa laga rabaa, sababtoo ah marba haddaa qoriga ku taagtay halis ayaa sameysa. Laakiin dhowr xaba ayaa korkiisa laga riday. Darawalkii nafla caari ayuu noqday. Ugu dambeyn waa uu badbaaday. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inaad isweydiisid waa maxay sababta dhalinyarada gaadiidka bajaajka wado maalin walba loo dilaa? Ma iyaga ayaa qaldamo? Ma iyaga ayaa laga qaldan yahay? Laakiin muuqaalkan wuxuu ku caddeynaa in dhalinyaradaas in badan laga qaldan yahay, sababtoo ah fiiri, askariga asaga wax bursanaya, darawalkiina nafsadiisa ayuu la cararaa. Sidaan oo kale dhowr xabad ayuu ku riday. Haddii hal xabo hoos ugu dhacdo ninkaan nafsadiisa way ku dhaafaysaa. Marka ma ninkaas isagaa gardaraa oo isagoo bajaajtiisa saaran oo wax dulmiya ayaa la dilay, mise isagoo la baacsanaya oo la bursanaya ayaa xabad lagu dhufan lahaa? Waa qayb ka mid a marka dhibaatada ugu badan dhalinyarada Soomaaliyeed ee kaxaysa gaadiidka bajaajka lagu haayo. Haddii aan laga qabanin bulshada ninka noocan ah, maalmaha soo socota waxaad arki doontaa kontaroolka oo joogo oo qof shacaba lagu dilay, ama darawal bajaajla ha ahaado, ama darawal gaadiidka dadweynaha ahaado, ama darawal kale oo gaari nooca raaxada wato. Haddii aan hadda ninkan laga qabanin bulshada, maalmaha soo socota dhibkaas ayuu geysan doonaa. Waa qayb ka mid a dhibaatada ugu badan marka askartu ay geystaan dadkan ay u geystaan. Ka waran askarigii la rabay inuu ilaaliyo badqabka bulshada nafsadooda, hadduuba isaga sidaan sameynayo, waa kuma cidda kale ee u dhimrinaysa shacabka aan hubeysnayn? Muuqaalkan marka mar kale waxaan kaa codsanaa haddii aad si nabada ku daabatay inaad qabatid oo aad la wadaagtay saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.